Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa idaacad shaqaalaha idaacadda ee SMC iyo dhegeystayaashooda dhammaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood: arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Aadan Madoobe. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka ugu horeyso horta wuxuu la mid yahay shaydaankii Ayatul Kursiga ninka u sheegay, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninka markuu u sheegay oo yiri waa sax hadalka uu ninkaas sheegay, laakiin waa shaydaani ogow, hadalkiisana waa sax. Sidaasuu la mid yahay. Marka shaydaanka oo mararka qaar wax fiican waa sheegaa isagoo ku baxsanayo. Cabdiraxmaan taasuu la mid yahay oo Cabdiraxmaan wadaniyad kama dhegeysanayno, annaka kamana filayno. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo dhegeystayaasha idaacadda SMC iyo shaqaalaheeda. Hadda ka hor markii kow Damul Jadiid ay xilka qabsadeen, wuxuu noo sheegay wariyaha Aadan in Damul Jadiid ay laba qayb isu qaybiyeen: qayb mucaarad iska dhigayso oo mucaaradka dhexgelayso oo soo jaasuusayso. Cabdiraxmaan marka qaybtii uu ka mid yahay. Markaan hadalka idin soo koobo, waa idin xasuusinaya, xasuusina iga tahay. Marka waxba kama dhegeysanayna Cabdiraxmaan, waa jaasuus oo ka socda Daamul Jadiid. Wuxuu rabaa inuu mucaaradka dhex galo oo asraartooda u gudbiyo haddii ay ka doqon yihiin. Waxaan ugu baaqayaa marka mucaaradka xaqiiqiga oo fasaadka kasoo horjeeda inay iska ilaaliyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Midka labaad waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobaha ciidanka la kordhigay, la yiri xilkana ka deg si qasab ah, kadibna tolkiisa u yeertay ay difaacayaan. Horta waxa waaye tolka xal kale ay haayaan ma laha, laakiin waxaa fiican qofka markuu dhibaato kuugu haayo adiga tolkaaga ah laftirkaaga inaad iska qabatid, ummadana aad ka qabatid. Aadan Madoobe Xasan wuu ka xun yahay. Hadda waa kaasaa, waa loo yimid, Damul Jadiida laga difaacayaa, berrina wuu baxaa, lacag u qaadanaa, tolkiisuu dhibaatada ugu horreysa u geysanaa. Taas in la ilaawo ma aha, doofaar ma daahiro. Hadda waa kaasaa uu cawday, berrina waa lacag u qaadanaa. Lacag markuu arko sidii u daraan daraa. Marka Aadan yaan la aaminin. Asagana waxaan usoo jeedinayaa hadduu run sheegayo uu dadkaas rabo inuu ka aarsado, hadda intuu Xasan maqan yahay oo uu yahay madaxweynaha booskiisa uu joogo, Mahad Salaad xilka ha ka qaado, wuu ka qaadi karaayo. Wax u dhowran ma laha. Ninka soo weeraro ee ciidanka dul dhigay waa Mahad Salaad. Marka fursaddaas inuu ka faa'iidaysto, ummaddana ha ka badbaadiyo dhibaatada uu Mahad ku haayo hadduu run sheegaya. Haddii kale Aadan run ma sheegaye, dhalinyarada uu u yeeray yoo dhammaynin. Ani intaasaan leeyahay. Aadan hadduu run sheegaa, Soomaali ha ka badbaadiyo Mahad Salaad had beertaan. Baarlamaankani intuu isugu yeero Xasan ha ka badbaadiyo. Bilaasha waarikoo loogu warwareeganayaa. Aniga mar horena waa dhahay Xasan in asaga mooshin lagu keeno, asaga la rido waayo, masiibada Soomaali haysato laga qabto, haddii kaleentana indhaha laga fiiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, SMC loo soo gaabiyo. Wuu banjaray. Ciwaankeenna waa sidaasi caawa muuqaalka. Waa hee uu banjaray. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada. Madaxweynihii Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu banjaray. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay waa shaqadiisi. Dastuurkii uu doonayay inuu wax ka beddelo uu gacanta u soo shakaashay. Hadha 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 hadha, indha run bay ku ooyaan. Haa hey, haa, Heestii maxay ahayd? Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustay, ha igu daaline samire. Waxbay ku dareen dhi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  ay dhihi jireen. Horta doraad dhiiranayda kabkab, shalay diricisanayda, maantanaa ku daabaarto, dambaa ku run sheegte. Dhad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 ha caawa laxmadaydi laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lexamiyo lexdeeda kuligligan laba saadho kullinkaxan loo yaamiyo intaa hadhayna lamiyo aadan ku jiraa leyrsan u laalan ulaalaamyeri fujiskiyo laariga mirqaankiyo lafxadoo lalulaa luxubkaa dabadii. Yaa horta Xasan Sheekh Maxamuud inkaaraa qabsatay. Inkaar ma taqaanaa? Horta qof Ilaahay soo inkaaray bini aadan wax kama qaban karo, talana ma maqlo. Macnihii sumun bugmun cumyun waay. Ilaaha qur-aankiisu ku sheegay, wax maan ka bedeli karnaahe? Wax maan ka bedeli karno. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xalayaan idiin soo qoray, ma aragteen? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan rabaa, ra'iisal wasaaraha meesha inaan ka saaraan doonayaa. Yaa arrinta Daaroodka Waarikow iyo Axmed Madoobe xalaan idiin soo gudbiya, soo ma ahayn? Waxayna ku beegnayd baarlamaanada maamul goboleedyada go-aankooda tush ah. Waxaan rabnana waa helaynaa tush. Baarlamaanoo iska diida idinka, soo ma aragtid? Marka Xasan Sheekh Maxamuud awooddii Soomaaliya uu rabay in gacanta loo geliyo keligii, bacdama cunaqabatayntii hubkana waa laga qaada la yidhi, kadib wixii hub oo dhan intuu gacanta ku dhigo, Daarood gaw, Digil Mirifle gaw, Dir gaw, Koonfureed Biimaal uu ugu horeeyo, Sheegow iyo Danwadaag gaw, Barawaani gaw, Qalinshube gaw, Madhibaan gaw, Muuse Dheri gaw, Xawaadle gaw, Murusade gaw, Mushunguli gaw, Jimbini gaw, Duruqbe gaw, Dhabarweyne gaw, Galgale gaw, hee Shiiqaal gaw. Gawda suu uga wado dadka inuu baabi'iyuu rabay. Siyaad Bare iqarso dowladuuba ahaaye kaasi. Hadda ma fahmaysaa? Odayga baarlamaankiiyuu arkay hee tijaabadii ugu horreysay tii doraad bay ahayd oo Digil iyo Mirifle iyo Daaroodku kuraasta ay kor fuuleen. Warnimayow madeer bay dhasheen. Aadan Ingiriis may saaxiiba yihiin baarlamankan? Yaa ha horta ma og tahay maroodiga waxaa jira qaab loola dagaalamo, theory baa loola dagaalamaa. Waxna gacan bay u baahan yihiin, waxna theory bay u baahan yihiin. For example, maroodiga oo kale beertaada adoo jooga haddii uu kuu yimaado uu damco beerta inuu kaa macnihi burburiyo, gacan haddaa kala hor tagtid ma ka adag tahay? Way adag tahay, uu ku dardari karaa, uu kaa xoog weye, waa intaasoo kiilo soomaan. Laakiin qaab loo eryaa jira. Waa maxay qaabkaasi? Daasadaa soo qaadanaya adoo cunug yar ah, geedaa fuule, gaw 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 gaw, maroodigii wey carara, waxna kuma dhufan, waxna kuma gaarsiinin, beertaadana ma burburin. Markuu soo socdaba ii qabo, gaw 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 gaw. Xasan Sheekh Maxamuud tiiyaa qabsatay. Marka idaacadihii gudihii u aamusiyey, ma og tahay? Ha laakiin Barihii bulshada kuwii dibadda jooga yaa kaa aamusinaaye, macallinka lugeeye iyo yaa kaa aamusinaaye. Musiibo Ilaahay cirkaas ka soo riday waa ha maalin Ilaahay keenay. Cibaado may ka dhigtaan? Facebook salligu u yaallaa, madaxweynaha saasuu sameeyey, madaxweynaha intuu ku dhuusay saas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada qabsatay waxaa weeye, isaga wuxuu islaa aayar adoo u xirma afuufaaya sidii jiirka oo kale, hal mar geerka geli, hal mar geerka hadduu kuu galo hadhaa hadhaa waay, luuqadaadii adkayd la soo bax. Marka Xasan manaxaan waay, laayaan waay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ninka u maleeya dhoolahan uu caddaynayo yaa waa hobollada Waaberi waxay ku heeseen dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqaanaa. Waa beri saasay dheheen. Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud manaxaan waay, manaxaan waay, laayaan weeye. Dhiigga bini aadamka ayuu sida faantada la cabayo oo kaleu u dhammaa. Iska jir. Waxaa qayriyey, waxaa macnihii qombab ka dhigay, waxaa rifan iyo lisan ku riday dhiig bani aadan waa iyo dhidid bani aadan. Marka sidaasi awgeed horta odaygii majority baarlamankii way ka hor yimaadeen, waa laga hor yimaaday. Filinkaaga ma shaqaynayaa la yidhi, waa lagu qayliyey. Baarlamankana kuwa xataa aan wax fahamsanaynaa jira, laakiin waa u sheegnay hee, shacabkiinaasaa u sheegay. Idinka shacabka Ilaahay ka sokow, shacabka Soomaaliyeedaan u mahadnaqaynaa oo baraha bulshada ku jira oo ragga iyo dumarka sharafta qiimiga iyo qarada weyn wadaniyadda ay ku jirto. Weli dad baa nool, Daarood ha noqdaano, Hawiye ha noqdaano, Dir ha noqdaano, Digil iyo Mirifle ha noqdaano, Danwadaag ha noqdaano, may war weli dad baa noo nool. Isaaq hadda Oromaa nahay dhahay, dad baa kasoo dhex kacay. War Oromo ma nihinay dheen nimayow, see weye, Soomaali baa nahay, hana geynina meesha. 30 sano wixii ummadda loo sheegaya hadday soo baraarugeen, war waana bi'iseenay dheheen. Marka macnihii dad baa nool dal iyo dibad jooga, kuwa gudaha jooga haddaysan hadli karin, dad baa jooga Soomaali ah weli si kastoo qabyaaladda dadka la isugu horgeeyey weli nool. Xasan Sheekh Maxamuud marka baarlamankii, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay runta u sheegeen baarlamanka, yah baarlamankii tijaabadii daraad miisaska la fuulay waxaa u caddaatay inuusan jaanis uga furnayn. Muxuu soo dhejiyey hadda? Waa ka tanaasulayaa. Waxaa soo afjaray Axmed Madoobe iyo Waarikow. Kursigan sidii lagugu dhiibay u beddel, niyow isaga dhiib, shalaan idinla wadaagay. Baydhabana go'aankeed horaan kuugu sheegay aniga, miiskana iyagaa fuulay lamber 1. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda muxuu soo dhejiyey? Walaalayaalow, wax ka beddelka dastuurka waa ka tanaasulayaa. Waddada uu soo maray fiiri. Laakiin marka hore wuxuu yidhi laba xisbiya la samayn, masaajidkuu ka sheegay waad ogtihiin, baarlamankuu ka sheegay. Sidoo kalena wuxuu yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigaana la samayn. Labadii xisbi Isaaq iyo Hawiyuu rabay soo maa. Haddana markii dambe markay shaqayn weyday, Daarooduu gooni ula shiray. Daaroodu wuxuu yidhi ma arkayse nabadii nololaan ka dhigaynaa iyo Damuljadiid, labada xisbi mid nabadii nolol ah, yacni Daarood iyo Hawiye. Kubaddii way shaqayn weyday. Daaroodkii markii Nabad iyo Nolol iyo Damuljadiid la yidhi, xildhibaanadii Daarood Xamar ay ku shireen. Marka Xasan miya ahaa 9 qof oo isku dhex jirta waa ay dheheen hal mar haddii qalinka uu la helo finita la musica, way noo dhamaatay, wallahi anaguna laynaya ninkan sharciyada badan. Xisaabta markay meesha marayso, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si gooniya u shiray Digil iyo Mirifle iyo Daarood, gooni gooni bay u shireen. Digil iyo Miriflena Baydha bay ku shireen, Daaroodna waxay ku shireen Muqdisho. Maxaa u soo baxay? In aan la marsiinin waxaan dalka meeshii ugu dambaysay inuu joogo. Xisaabtaasi markuu arkay Xasan hadda wuxuu leeyahay waa ka tanaasulayaa labadii xisbi. Isaga shalay muxuu ku doodayay Farmaajo markuu joogay? Xisbiyada waa in la furaa. Xasan horta ma isfiirsadaa? Xisbiyada waa in la furaa, Haa, ma ahan in Nabad iyo Nolol keliya guulwadayaasha meesha naloo soo dhigo. Maya, waa in la badiyaa. Xaafad walba xisbiyay la timaada, waad ogeydeen, 80, 90 xisbiyay la timaaday markii Farmaajo uu joogay oo lalahay doorashada qof iyo cod baa lagu galaa. Haddana isla iyagaa diiday. Waxay markay ogaadeen Farmaajo in loogu ridaayo shacabka ay rabaan, ilan iyagu mooryaan waay, isla iyagii yidhi tan dadbanaan rabnaa inay gataan, kadibna Shabaab ay adeegsadaan ee hanjabaad sameeyaan. Sidii ayna noqotay, waad ogtihiin. Marka laakiin buu ku daray hadda, anigu wuxuu soo wadaan kuu sheegaa, laakiin waa ka tanaasulayaa saaxiibayaalow, laakiin hee, muddo kordhin hal sana ah la ii barbaaro. Bal ka sheekeeya marka. Ha allow, maxay ahayd 2022-kii soo ma ahayn markii Daljirka Dahsoon lagu orordaayey Xasan Sheekh Maxamuud oo garan wata, kastuumana wata, isaga iyo Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif, Hotel Maa'idda indhacadda habeenkuu dhahaya meeshaan dowladi kama jirto, galabtiina ay dhoolatus ku sameeyeen Daljirka Daahsoon taallada, dowlad maba jirta ay dhaheen meeshaan. Subaxii xabadaha marka kor loo riday, yaa basementiga markuu kusoo cararayay Xasan Sheekh Maxamuud, cajaladaasi maa lagu soo celiyahe? Ha, cajaladaasi waa in la soo celiyaa. Ha, waa in dib loo daaraa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keliya waxaa u dhiman inuu istoogto, inuu istoogto. Xasanaa yidhi, aniga ma dhihin. Farmaajo waxaa u dhiman inuu isaga istoogto. Farmaajo islaan tiisi uu furay ayuu hadda macnihii macaasi ilmo kaga dhalaaya. Ani ma dhihin he, madaxweynaheena Soomaaliya dhahay. Marka cajaladahaasi waa in dib loo daaraa. Madaxweynuhu yaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii dalkan uu ku soo hoogay 1969-kii buu rabaa. Haa, doorashada dimuqraadiguu rabaa inuu dictator u bedelo. Haa, macnihii dalkan doorashaa deeqda, dimuqraadiyad baa deeqda, naa maa baa iigu soo celiya cajaladaas. Xasan ha loo daaro. Qof walba oo Soomaaliya waxaan u sheegayaa, masiirkaagii weeye, qabyaalad ma gasho. Xasan Sheekh Maxamuud ha loo daaro. Qof walba u dira, lambarkiisu waa taqaanaan, beejkiis ku taagareeya Xasan Mahmuud iyo Villa Soomaaliyada uu ku kaadkaadiyo meeshaasi, macnihii ugu dira, ha lagu taagareeyo. Waa haysaan filimaantaasi. Haye, Farmaajo 12-ka Abriil buu wuxuu u bedelayaa 21-ka Oktoobar, iyagaa dhahay, ciidankay duraayeen. Farmaajo extension uu samaystay, saasuu yeelay, mana qabato. Haye, hadda Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano uma dhammaanin inuu gaari doono, xataa wakhtigiisa uu dhammaysan doono Rabbalcaalamiin baa og. Inaan gaari doono ma ogin, Ilaahay baa og, ilaan xilligaan dhimanayna looma sheegin. Ninka isagoo 2 sano iyo kolkoos weli ay u dhiman tahay hadda sii raajicaynaya. Farmaajo markuu ku darsanayay rabitaan isaga ka yimaada ma ahayn. Nimankaana waxay noqdeen jid iyo jahadiid. Ma run aan la sheegin mise been? Warnimayow, doorasho qof iyo codaan rabnaa iyagaa yidhi. Xisbiye xaafadooday la yimaadeen. Xisbiyada markay la yimaadeen aan ku galnaa la yidhi, soo maahan? Haddana isla iyagiyaa diiday. Fiiriya, xisbiye ma ogolin, doorasho dadbanaan rabnaa. Haddana doorashadii dadbanaa ayaa la qaatay, haddana ma ogolin bay dhaheen. Ama inta aada ama inta aada, inta aad go'aan keenaysaan. Hadda dalka firaaq dastuuriya ma geli karo. Madaxweynaha waa inuu joogaa, baarlamaankana waa inuu joogaa. Sidaasuu ku joogay Farmaajo, waana say tahay. Ilan qodobkaasi Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari baa ku qoray dalka in firaaq dastuuri aan dhicin. Saadaq John markii lasoo diraayay, nin walba guriga hooyadiisa aaday, baarlamanka uu dhahay dastuurka dowladdu jebiyey, qodob ku yaalla. Macnihii baarlamankan baarlaman bedela ilaa uu yimaado. Sidoo kale guddoomiyahan guddoomiye bedela, madaxweynahana madaxweyne bedela, sidaasaa dastuurka noogu qornayd oo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Oo ragga dastuurkan wax ka qoray ka midka ah uu ku qoray. Iyaga marka waxay raadinayeen fawday raadinayeen. Marka Farmaajo isaga wakti dheeriha laygu dara ma dhihin. Baarlamankuu yimaaday, hadda nimayow intana waa la aadi waayey, xaggana waa la aadi waayey, tala keenuu yidhi. Marka extensionka saasuu ku yimaaday. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya hadda inoo jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, 2 sano iyo kolkoosa ka dhiman muddada 4ta sano ee la doortay. Hadduu wuxuu sii raadinaa 2 sano ama ugu yaraan hal sano hadda in loogu sii daro. Hadduu shaxaadaya, shaxaadkana muxuu u dhigayaa? Walaalayaal, wixii aad ila qabsateen wax ka beddelka dastuurka yaa waa ka tanaasulay ee anigana ii tanaasula oo halkoo sana iigu dara. Muddaxileedka 5 sana ha laga dhigo. Haddii xataa muddaxileedka 5 sana laga dhigo, dastuurka wuxuu qorayaa madaxweynaha markaasi joogo iyo xukuumadda markaasi joogto ma saamaynayo. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu joogaa. Haddii baarlamaanka Soomaaliya la geeyo, dowladda Soomaaliya muddaxileedkeeda waa 5 sana haddii la yidhaahdo, kan hadda jooga kama bilaabanayso, dowladda hadda joogtaa kama bilaabanayso, waa next dowladda imaan doonta. Wa isagii marka hadda isagoo kusoo gambanaya muddaxileedka dowladda 5 sana ha laga dhigo, isagoo kusoo gambanaya ayaa wuxuu rabaa haddana halkoo sana xataa la ii fuutiyo. Bal adig weligaa waxaas ma aragta? Marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, macnihii wuxuu rifrifnaadaba oo gacanta shakaalnaadaba, shakaalkiina dhabarkuu fuulay. Horta wuxuu kusoo biyo shubtay, ma arkayse, waan tanaasulaye, hal sano ha la ii baaro. Marka haddaad u baaraysaan Soomaaliyey iyo haddaad ka diidaysaan, masiirka idinkaa iskale. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego in aan kaga guulaysanay Xasan Sheekh Maxamuud. Welina fursad hadduu ma dhaafayo, laakiin waxaan caddaynaynaa qayladeenna, dhawaaqeenna inuu meel dheer gaaray, bacdama sabca samaawaat waxaan sheegna laga dhegaysanayo, because Ilaahay baana maqlaya, malaa'igtiisaana maqlaysa, Soomaalina wayna maqlaysaa iyo shanta qaaradood meel walbay joogto. Marka sidaan ugu qaylinaynay, aan xaqa ugu addimaynay oo aan runta aan ugu sheegaynay, baarlamaankii way soo baraarugeen. Ama Hawiye ha noqdaano, ama Daarood ha noqdaano, ama Dir ha noqdaano, ama Danwadaag ha noqdaano, ama Digil Mirifle ha noqdaano, ama May ha noqdaano, ama Maxaa ha noqdaano, waxaa weeye inaan dalka dictaatoriyad la gelinin way kusoo baraarugeen. Waan u hambalyaynaynaa Baarlamaanka Soomaaliya nooc walbo ay yihiin. Marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa horta waan ka guulaysanay, Ilaahay baa mahadli dhaha Soomaaliya, waa ka guulaysanay khatartii uu doonayey in, ma arkaysa, dastuurka wax ka bedelo. Odayga dhaa'a ka soo yeedhay, baarlamankiyaa ka hor yimaada. Hal mar hadday qalinka u mariyaanna, ma baarlamaan uu yaqaanaa? Ya dantiisuu gaaray, kuma yaqaano. Hadhowdii aduu kugu bilaabaaba. Marka isku soo wada dub, horta Xasan Sheekh Maxamuud hal san uu baarbaarayaa. Haddaba Xasan xisaabta markay ka soo xirantay, marka oo meel walba hadday yihiin mucaaradkii shalay la socday, hadday yihiin maamul goboleedyadii oo intay u jaakireen madaxweynaha sida uu rabo waa loo meel marinaa intay dhaheen, haddana ma arkayse hoos ay ka siiyeen. Puntlandaa ka hor timaaday, Galmudugaa ka hor timaaday arrinta wax ka beddelka dastuurkan, Hirshabeellaa ka hor timaaday, Mayland ayaa ka hor timaaday, lixda gobol, Kismaayo iyo Baydhabo. Fiiriya, laakiin afkana way u macaynayaan. Axmed Madoobaa u dambeeyey maanta, madaxweynaha guul buu gaaray, wuu mahadsan yahay. Dhadhadhadha dhadhadhadha dhadhadha, hawloogu shubina dhadhadha. Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, dastuurka dhamaystirkiisaa loo baahan yahay, inaan tashanaa loo baahan yahay, madaxweynaha waa in loo meelmariyaa. Anwelang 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 anwelang. Cali Maxamed Geediyaha idaacadda imaanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii ku dhiraday Shabaab in lala dagaalamo. Wuu fiicay. Cali Guudlaawow, hayey hayeelin ninkaan ma taqaanid miya adiga? Harti Abgaalo u daraya. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor war maba ka soo baxayaba, isaga naftiisaaba loo soo dhigtay moogta in la dilo. Waa ogtihiin wixii maray, qoorta dhaawaca kaga yaal ninka Saleebaan. Ha macnihii waxaa lagu fasaxay maleeshiyaad, qaraxyo iyo balaayo, waaba isaga baroosinkaaba loo dhigtay sooman.
Ha, ma arkayse Axmed Madoobe madaxweynaha wuu mahadsan yahay, shaqo fiican uu qabtay, cunaqabataynta lacagta daynka way fiican tahay in laga cafiyo, laakiin si kale in loo adeegsado maa lacag kale inta lasoo qaado, laakiin waa ammaanan yahay. Xamsow, kursiga sidii lagugu dhibay u wareeji, ha ka shaqaynin in dastuurka wax laga bedelo. Markii marka dad walba la waayey, Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisaa soo istaagay. Yaabis ma taqaanaa? Yaabis soorta ama cuntada marka macnihii yaabis af carabi waay, qarax ay tahay. Soorta waxaa lagu cunaa caano ama hilib. Hadda ma fahmaysaa? Mar waxaa jirta biyaha lagu cuno. Biyu Xasan Sheekh biyuhu ku qoyda. Marka maanta dhay waa la waayey soorta lagu cuno, karuur waa la waayey, hilib waa la waayey lagu cuno, koosaar yaanyo lagu cuno waa la waayey, koosto ama kablo waa la waayey. Marka dambe biyo ayaa lagu qoyanaa, ha dhimanin waayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka dastuurkan wax ka beddelkiisii taageero markuu u waayey, walaalkiisaa idaacadda yimaaday, Cali Sheekh Maxamuud. Daraad soo kuma dhihin, ma arkaysa aabbihii macallin aad u sharaf badan oo ah Qur-aan kariimka ah, naago kala duwan oo xawaadlaha lagu daray. Isaga hooyadii keligiisa aabbihii uu ka dhalay, ilmo kale oo ku hooyaa, laakiin macnii kuwa baahyo kaloo. Cali Sheekh Maxamuud baa idaacadda iskeenay marka, isagoo dhahay madaxweynaha sababta timaha ay uga baxeen waxaa weeye in uu ka murugoonayo shacabka iyo dalka Soomaaliya, shaqada culus ee ma arkayse u haayo. Haye, timihii la daayey rifrifka ahaa mashruuca laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud NGO la waay, jilaa weyn waay, waad ogtihiin. Hadda macnihii waxaaba lagu hadda waxaa lagu tusaa adduunyada, waxaa la tusaa iyo Soomaali madaxweynaha sababta timaha uu isaga jari waayey, yacni shaqadiyaa ka badatay, dalka suu ugu shaqaynayey, daacadnimadiisii, macnihi ma hoydo, ma harsado, ma seexdo, ma nasto, ma nasto oo jacaylba nugul igaha igu halele, ma nugliye kursigana naariyo ka dalaan olol. Hadda ma fahmaysaa? Markuu shakaalkaa ku galo naabaar weeye halise, oo Farmaaja meesha fadhiye, oo Caligeedi baa jooge, oo Qoorqoor baa jooge, oo Qolofta Gareen baa jooge, oo Deni baa jooge, hayga moodin nacasnimo tima bixidda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisa idaacadda iskeena maanta wuxuu leeyahay labada xisbi way fiican yihiin, dalkan dhibaato badan uu soo maray, kumeel gaar waa laga baxay, labada xisbi dantaasay leeyihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaa fiican. Ilaahay baan kugu dhaarshay, shalay dowladdii Siyaad Barre maxaa lagula dagaalamay? Dowladdan waa dowlad dictaatoriyad ah, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awoodda Siyaad Barre ay ku urursan tahay. Na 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 Islaam allow, horta siyaasiyiinta Hawiye ma isku fiiriyaan shaashadda? War dadka qofka markuu soo kaco subaxii shaqo uu aadayo ama iskuul adduunyada wuu is eegaa. War indhaha mafiish baa kaaga jira, wejigaagu masan yahay, ilaan wejiga tin male, maxaa waa sariig waay, waa in sacar uusan lahayn. War nimankan iyaga ma isfiiriyaan? War maxaa adiga xukuumaddii milatariga Siyaad Barre aad ula dagaashay? Maxaad ula dagaashay xukuumaddii milatariga? Awooddiyaa urursan, awoodda ma baahsana, hal qof bay gacantiisa ku jidhaa, sidaasay lahaayeen. Hadda iyagiya waxay ku leeyihiin sidaanaa fiican. Marka cid difaacdaa la waayey. Nimay dhahaan Caliyare, nin dhib badan waay oo ma arkayse nabad iyo nolol ka tirsanaa, isagana wuu dhawaaqay, qoraaluu soo dhigay. Caliyare wuxuu leeyahay, waa yaabaysaa, sida tan ayuu leeyahay, qormadiisu waa la yaabaysaa. Aniga mararka qaar qormadiisu waaba ka helaa, ma ogtaa ninkan? Macnihii ninkan wuxuu noqday dadka hadda xaqiiqada u dhow.
Ayuu noqday moogta Caliyare. Caliyare Cali waa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waay. Qormuu soo dhigay isla markii Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisii idaacadda uu yimaaday. Ha, macnihii markii dad kale la waayey, Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisaa difaacaya. Marka dowladnimadan marka waa noocee? Dowladnimadan waa noocee inaan ogaano waayo. Bal aanu eegno Caliyare qormada uu soo dhigay. Calow, soo dhowow. Wuxuu leeyahay markii la waayey qof dowladda kooxda Ayax Jadiid ka tirsan oo dastuurka dalka fasirta iyo siyaasadda dowladda ee ku wajahan mashruuca madaxweyne keligii talis ah, ayuu isxilqaamay nin Xasan la dhashay oo caawa telefishinada dalka la hadlay. Xasan walaalkiisaa iskeenahe. Waa yahay, dadku aragtidaydii ha ku kalsoonaadaan, warkayga ku qanca, walaalkayna nin fiican waaye, wallaahi anaa aqaan oo uu ila dhashay ee i aamina, warkiisana yeela, walaalkay Xasan Sheikh ayuu nagu yidhi. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisa idaacadda markuu yimaaday, wallaahi walaalkay nin fiican waaye, i aamina, igu kalsoonaada, walaalkaygii warkiisi yeela. Saasuu ummadda u sheeguu yidhi Caliyare. Wuxuu leeyahay wuxuu intaas ku daray la taliyihiisii gaarka ah aan ahay, adiga xataa Xasanow weriye waa Xasan Caddihii. Xasanow, adiga xataa Xasanow waa Xasanowgu uu leeyahy waa Xasan Cadde, weriye la yidhaahdo, weriyaha waraysanayay oo Xasan Cadde ahaa, waxaad ka rabto haddii aad ii dirto waa kaaga keeni karaa hadeer. Waa la yaabay. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aniga la taliyihii saraan ahayuu yidhi, waa walaalkiisi, adiga xataa haddaa wax iiga dirtid anaa kaaga keenaya. Ha, marka Xasan Sheekh Maxamuud ha la aamino, ha lagu kalsoonaado, wuxuu raba ha la yeelo, ha la dhagaysto, madaxweyne fiican waayo, anuu ila dhashay. Ko qiso gaaban. Ninkan buu leeyahay Caliyare oo la waraysanayay oo madaxweynaha la dhashay la yidhaahdo Cali Sheekh iyo koox isla socota ayaan albaabka Hotel Jasiira isaga hor nimid sanadkii 2015-ka. Wuxuu leeyahay Caliyare, innagana koox ayaan ahayn, waan isa salaannay sidii dhaqanka uu ahaaba. Ninku malaha wuxuu saluugay inaan u salaannay si caadi ah oo wuxuu oo la mid ah sidii saaxiibadiisa oo kale ee isaga la socday. Caadiyaan u salaannuu yidhi, caadi u salaamidiiyuu saluugay. Siduu rabaa? Intuu xanaaqay ayuu nagu yidhi, ma ifahmin miyaa? War idinku Caliyarow, ma ifahmin miyaa una dhahay kulaha. Haye, ma ifahmin miyaa qofkaan ahay? Waxaan ku nidhi, ma adigaa nin la garan waaye ah? Sow ninkii ganacsadaha ahaa oo Cali Sheekh ahaa ee madaxweynaha walaalkii ahaa ma tiid miyaa aan dhahnayuu yidhi. Intuu farxay oo uu qoslay oo hal tallaabo dhankeenna u soo qaaday oo salaan kale noo celiyey ayuu yidhi, niman waaweyn oo dadkooda kala kasaaya ayaa tihiin. Waana naga tegayuu yidhi. Innagana innaga oo aan fariirsan ayaan ka tagnay. Waxaaba iigu xigtay ninkii oo dastuurkii dalka caawa fasiraya markii la waayey dowlad fasirta, gaar ahaan wasiirka dastuurka, wasiir 499 iyo xamsihii ra'iisul wasaaraha camal ahaa. Macnihi dhib badan Caliyare, ciyaal Xamar waay, nin dhib badan waa Caliyare. Wuxuu yidhi dastuurkii wax fasira marka la waayey, dowladdii markay fasiri weysay, Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisaa fasiruu yidhi caawo. Bal adi qiyaas marka dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud xaggay u socotaa? Ergeyga macnihii arrimaha dibadda waa gabadhiisii, brotocoolka iyadaa joogta, qolkii musqushana way ka agdhowdahay, Fiqina wuu daba joogaa. Kow, wiilkiisi kalluunku u xidhay, Kii kale gaasha la saro 3 bilood iyo gaashaan la saray. Ilaahay baan idinku dhaarinay, dalka Soomaaliya imise ayaa insiyaanitaa askar maroodi kow laba kow laba kow. War anigu markaan kabtan ahaa cunugiisii waxaan u malaynaya inuu ABC dhiganayo. Ha, anigaas kula hadlayo hadda macallinka lugeeyo ah, markaan kabtan ahaa oo dowladdii Cabdiqaasin anoo macallin ah eke shuceec aan ka qaatay oo garaadooyin ay i xidhnaayeen laba xidiglaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Saacaddan goormee maxaan ahaan lahaa? Generaal, because in dhacdaa generaal ah oo iga dambeeyey. Wallaahi billahi tallahi, tan dheeldheel waaye, dheeldheel caadiya waaye. Ha nasta dictor firi, 3 bilood iyo gaashaan la saray corneyl, maxaa la sugaa? Janar janan. Marka cunugiisina wuxuu u saaray garba guduud. Haye, wiilkiisii kale meeluu u dhiibay, mashruucuu u xiray. Wiilkiisii gabadha uu qabo uu ku moolaysto tayadhoorku u dhiibay. Gabadhiisi kale meel kalea loo dhiibay. Nuurto Sheekh Maxamuud kay dhashay cisbitaalku u dhiibay madaxtooyada. Bal u fiirso, Mako ina adeertiisii qulqulka hubkaa loo dhiibay. Hubkii hadduuba soo qulqulayaabay xakamayn intay taallaa, cunaqabataynta ma la qaadino haadhahahe. Waayahay, islaamihiisii midna wuxuu u dhiibay saadka, midna falaydyada Dubai. Haye, astaanta military way isdagaaleen, garuunay isu qaateen, Ugandheeskaa kala celiyey. Mid walba waxay tiri, "I am first lady." Ugandheeskii wuxuu yidhi, "You are also first lady." Mid walba, ha, mid walba first lady aa tahay. Wuu kala celiyey maahano. Ha, marka mid waxaa lagu maslaxay astaanta militariga, astaanta militariga iyo calanka magacaaga kuma qori kartid, soo ma ogid? Ummadoo dhanaa leh. Astaantii militariga Soomaaliya ayaa midi lagu macnihii lagu raalli ahaa waa la yidhi. Tii kalea xanaaqday, iyadana alaabtay jijabisay Addis Ababa intuu jiray madaxweynaha Soomaaliya. Waxay tiri, "Macquul maahan." Anigana adigana waxaa la yidhi, markaan imaado astaanta booliiskan ku siinaa, sug. Kombyuutaradii wasaaradda gaashaandhigga buruufka ah way qaateen. Saadkii saliid caddaydii macsaradii caddeeyay ku bedeleen. Hilibkii caadiga waryaa waryaa bay ku bedeleen. Beriiskii sareen bay ku bedeleen. Cambuulo beriis galley dhagax ku jira hadda lagu kariyaa madaxtooyada ilaalada, waa ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka islaam allow, yacni Xasan Sheekh Maxamuud caawa walaalkiisaa taagan haddana, walaalkay wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, Soomaaliyay taageera, taageera, walaalkay aad u fiican yahay, raaca raaca baarlamaankow. Dastuurka saas waaye. Ha, dalka dhibaatuu soo maray, dalka dhibaatuu soo maray, laba xisbi baa anfacaya in lasoo koobo, yacni lasoo ururiyo, yacni tafaraaruqan badan la daayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo. Saasaa dalka maslaxadiisa ay ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisaa sidaas ku leh. Xasan Daraadsoo kuma dhihin laba xisbiyaa fiican, madaxweyne madaxweyne aan rabaa, masaajidka ma ka soo afuufino, baarlamanka ma sheegino. Walaalkiisa caawo anile barakada, anile barakada bukayn karaaye may ahayd, anile barakada, anile barakada. Marka hadda waxaa soo dhow in ay social media Facebook ay furtaan, social media Facebook inay furtaan familka Xasan Sheekh Maxamuud. Saasaa ka soo dhowhe. Baasha qabiil way ka tagtay, jufo way ka tagtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo awlaadiisii iyo caruurtiisii iyo walaalkiisii iyo bes ay taagantahay dowladnimadii Soomaaliya. Nasiib daraa ku dhacday Soomaaliya, waa la hoogay, way baaba'day. Villada futadoodaa ku feydfeydan, meeshay ku qaaqaawan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa uu banjaray. Hahey, hadda beritoole kulanka baarlamaanka laguma soo darin wax ka beddelka dastuurka, lagama hadlin. Isaga wuxuu doonayay dastuurka dhammaystirkiisa inuu kusoo gambado, uu kusoo tugaalo. Dastuurka aan dhammaystirno, dastuurka intuu qabyo yahay, walaalayaal, siduu maa naa uu uleeyahay inuu meeshaasi kusoo laabuu rabay danihiisi qiiq qiiq, Soomaaliya o dhan quuq.
Way isku dhammaatay. Waaya, horta Xasan Sheekh Maxamuud waa banjariseen shacabka Soomaaliyeed, hambalyaan idin leeyahay. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, sanadka uu doonayana u diida, ha loo diida Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii asxaan la samayn karo, 4ta sano xataa yuusan dhammaysanin, ha laga tuuro meesha. Haddiiba aad asxaan leedihiin baarlamaanow, ninkan dalka wuu qaribay 2 sano, enough is enough. Intuu dalka gaarsiiyey, dadka gaarsiiyey, ummadda way dhiban tahay. Xamar dadka iskaba dhaaf, shaqo la'aan iskaba dhaaf, toodii wayba noolaan la'yihiin. Buushashkiya cashuur laga qaadaya, jiingadiya cashuura laga qaadaya. Ya ma arkayse macnihi meel lagu noolaada male. Guri kasta kamarada lagu xidhaa la yidhi, sidaad u qubaysanaysaan aan daawanaynaa. Haddaad diididna waxaa weeye guriga waa lagaala wareegi. Haddii aad ku xidhidna shabaabaa ku qarxin. Way is ogyihiin, waa isla kuwii isla kaambengareeyey shalay. War ummadda sidii Salool oo kale laba dhibaatay ku dhex jiraan. Qodobkaas isagaa waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Wuxuu yidhi qof iyo cod waxaan ahayn nama marayso annaga, Xasan Sheekh Maxamuud nooma talinayo, addoommada yadu noo talin maayaan. Wuxuu yidhi taariikhdii Cali Yuusuf oo dhan hala soo foguu yidhi. Hadda markii Hobyo uu ka talin jiray, hadda baraha bulshada hala keeno. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xumaynaa, ma aragtaa? Ha, dadkiisuu tusaa, wuxuu leeyahay addoommadiinima hadda idiin talinaya. Horta ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni isagana wuxuu yidhi qof iyo cod waxaan ahayn meeshaan kama shaqaynayso, ama waa laisku rinji kacayaa. Waayahay, nimankii Mayland xisaabay la soo baxeen. Dowladdii Baydhabo fadhiday ee uu hogaaminayey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Shabeellada Hoose xisaab culusay keentay, xisaab culus bay ku keentay. Ceelasha biyaha oo ma arkayse markii hore ciidamada joogay Habar Gidir iyo Abgaal ay iska dhoobnaayeen, horta ciidankii oo dhan wuxuu ka dhigay Lafta Gareen dadka macnihii stateka ka tirsan, ama waxaa kaa hor imaanaya Biyomaal, ama waxaa kaa hor imaanaya Digil iyo Mirifle, ama waxaa kaa hor imaanaya ma arkayse Wacdaan iyo Wadalaan ayaa kaa hor imaanaya. Ko tallaabada kale uu qaaday maxay tahay? Waxaad ogtihiin ceelasha biyaha laga soo bilaabo Ex Control Afgooye, waa gobolka Shabeellaha Hoose, ilaa iyo Afgooye afkeeda, Damujidiid, jidka dheer ee laamiga ah hareerihiisii godad waaweyn bay ka qoteen. Nimankan inay Shabaab yihiin aan kuu sheegaya. Statekan inuu meeshan ka shaqeeyo, uu ka soo shaqo galo oo ma arkaysa ay diidanayeen inay kamiina u dhigaan ama cimil waxa loo yaqaano. Maalin Ilaahay keeno kuwa baabuurta guba, miinooyinka macnihii boodada ah, waxaasi kuwa dhiga in remote-ka meelaha ay ka hagaan ayay doonayeen. Shaqada ugu horreysa uu qaaday stateka waxaa weeye horta Jasiira tusaaley u noqotay soomaandaraad in la weeraro munishibiyada. Cudurkeenna waan garanay dheheen. Cudurkii fardaha naga galay inaan dameerada ka gubno maaha. Kii dameerada naga galayna, kii fardaha naga galay inaan ka gubno. Horta macnihii ex control la soo xaqiijiyaa la yidhi. Sideedaba jidadkii marka jidkii Afgooye ee labada dhinac godadka ay ka qoteen Damuljadiid, Damuljadiid markay xukunka yimaadeen godaday ka qoteen, idaacadaha lagama sheegin. Ujeedku wuxuu ahaa Shabeellada Hoose sidii loo qabsan lahaa, oo macnihii dowladdan Baydhabo fadhida inaan marnaba aysan ka shaqayn meeshaan, oo macnihii ceega lagu taago hangool faraaryaale, macnihii sidaa loogu qabto. Waa tii Afgooye ay lahaayeen Afgooyaan ku shiraynaa, Afgooyaa shir ku qabsanayna, waa ta ay dhihi jireen moogta. Muxuu sameeyey marka Lafta Gareen iyo dowladdiisii? Wixii godad ahaa laamiga agtiisii Damuljadiid ay qoteen si ciidanka stateka ay ula dagaalamaan, duugiday ku bilaabeen. Geedihii caligaroobka ama geed yuhuud baad u taqaanaa oo laamiga agtiisa ahaa, shaqada ka socota from ceelasha, from ex control Afgooye ilaa iyo Afgooye, macnihii labada dhinac laamiga waxaa weye wixii godad ahaa geed caligaroobka inta la jaro godadkoodii ay qodeen lagu duugo aa dhulka lala labaylaynaya. Yacni godad lagu dagaalami karo oo tuugo oo dhan ay geli kardho oo ciidamada Damuljadiid oo dhan waa la duugaya. Horta ma arkaysa shaqadaasaa ka socota. Ciidankii meeshaasi ku badnaa ee Habargidiri Abgaalna waaba la waayey.
Meeshay mareen balkaale sheeg. Meesha hadday kusoo bataan kuwa stateka, kuwaan way iska baxayaan. Anitan aan la yaabay waay. Horta ma arkaysa isbeddelkaasi muuqda ayaa ka socda statekan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ma arkayse macnihii duulaanka lagu yahay qodobkaas isagaa? Waxaan rabaa inaan ka gudbo Ceelasha Biyaha. Magaalada Baydhabo maantay waxaa ka dhacday ciyaar. Ciyaartaasi waxaa lagu qabtay Doctor Ayub Stadium. Stadiumkii loogu magac daray Doctor Ayub waxaa weeye waa ninkii koonfurta Soomaaliya hay-adaha dhan haystay waay, oo lagu dilay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Jowhar. Hawiye ay ka disheen kursiga waagii hogaamiye kooxeedyada, aad baa loogu ooyey. Doctor Ayubna waxaa dhalay madaxweynihii ugu horreeyey ee statekan Mayland, dowladdii mining dan Sheikhay Sheekh Yarow. Kadibna waxaa weeye waxaa madaxweyne noqday Xasay, Doctor Xasay. Waad ogtihiin, waatan dowladdaasi lagu weeraray magaalada Baydhabo 17-kii Sebtembar 1995-tii. Caydiid markuu Baydhabo aadayay habeennimo, waad ogtihiin. Haddaba Doctor Ayub Stadium qaabka loo dhisay waad wada aragteen baan u malaynayaa. Garoonnada qaar ee waddamada horumaray waxaa weeye ayaa loo ekaysiiyey, weliba dhismayaalaa u dhiman. Waana mashaariicda madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisii waxyaabaha ay qabteen, raadka ay ka tageen macnihii muuqda aan la inkiri karin. Mucaarad iyo muxaafidba horumar kale Soomaali iyo ajnabiga ee u markhaati kacday weeye. Wuu ku ammaanan yahay madaxweyne Lafta Gareen, la taliyaashiisii, ciidankiisii, shacabkiisii, dowladdiisii. Waan ku mahadnaqaynaa. Gaadiidka iyo dekadaha labada kooxood ee culculus ayaa meesha ku ciyaaray, waana la tabinayay ciyaarta, waad aragteen. Keliya garoonkaasi ma ahan. Marka magaalada Baydhabo iyo statekan waxyaabaha madaxweyne Lafta Gareen uu ka qabtay, Xudur hadday tahay, Bakool hadday tahay, Shabeellada Hoose hadday tahay, degmooyin kala duwan lama soo koobi karo, iyo xuduudda ballaadhan ee u dhisay ciidamada ah. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan kusoo gabagabeeyo abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Maxamed Mooge waxaa lagu tiriyaa fanka inuu ugu khatarsan yahay. Maxaaga hees Maxamed Mooge uu qaado dee gabdhaha dhar ku dhaqan maayaan, ama heestay dhegaysanayaan, ama si ay u dhuuxaan, ama intay damiyaan bay dharka dhaqanayaan. Waqooyi hadduu Maxamed Mooge sidaa yahay, shanta shanta buuxiso uu yahay, koonfurta Soomaaliyana afka mayga ah abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash baa ah shanta shanta buuxisa. Heestiisi ama waa dhegaysan, shaqadaa joojin, ama intaa iska dami sidaa shaqada qabsanaysaa. Murtida ku jidha, qaabka uu u tumo, waana nin music noocyadeeda kala duwan oo dhan keligii macnihii tuman kara, masrax keligiisii koox noqon kara. Fiisa armoni buu tumaa, waa aleviato. Wuxuu tumaa, ma arkaysa, gitaar, wuxuu tumaa kaban, cuud, nuuc walbo, Ciraaqi, Yemen, wuxuu tumaa maar trumbo, lama soo koobi karo. Miraha wuu sameeya, waa abwaan, wuu laxmiya, wuu qaadaa. Marka abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash wuxuu ka mid ahaa dadkii toogashada lagu xukumay. Ma heesi kartid la yidhi dowladdii milatariga, because dad jiifo oo hurda ayaad kicinaysaa. Waa maxallinka lugeeyo hadda Damujadiid ay dil ku xukuntay oo kale, haddii la qabto in la jarjaro hilbihiisi. Maxaa yeelay dad naga sii jeeda oo aan rabna inaan gumaysano iska sii jiifaad kicinaysaa, waa caradaas ka badan. Suugaantana waa laisku kiciyaa sooman. Marka abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash wuxuu ku ammaanay madaxweyne Lafta Gareen macnihii hirgelinta farta Soomaaliga mayga ah oo 60 sano in ka badan macnihii lugta la saaray. Lafta Gareen ayaa ku guulaystay in farta mayga ah oo muran uu ka taagnaa hal meel uu isugu keeno, la fududeeyo, isla markaana amar dawli dikreeto uu kusoo saaro. Maantaa u dambeysay, ma arkayse, dowladda madaxweyne Lafta Gareen wasaaradda warfaafinta waxay soo saadhay guddiga macnihii in loo wacaayo macalimeen la qaadanayo hirgelinta jaamacadaha, iskuulaadka in laga dhigayo farta mayga. Waana guul usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Mayland. Marka Lafta Gareen wuu ammaanay. Haddaba horaan waxaan idinkugu sheegnay dadkan oo ma arkaysa Habar Gidirta iyo macnihii iyo Hawiyahan weligood Digil iyo Miriflay soo sheegan jireen, laakiin markii dowladnimada la gaaray, ilaan Digil iyo Mirifle boqortooyuu ahaa, markii dowladnimada la gaaray ayuunbaa xisaab qaldan loogu dhuftay, bacdama Digil iyo Mirifle dadka dalka difaacaya uu kow ka yahay. 13-ka leegada lagu faanana ninka hogaaminaya nin Digil iyo Mirifle waa Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Uweys Dheere. Digil iyo Mirifle waa iskuulkiisa Xamara loogu magac daray.
Afar nin Majeerteen bay ahaayeen, shan nin Digil Miriflay ahaayeen, saddex nin Abgaal bay ahaayeen, hal nin Isaaq u ahaa. Macnihii 13-ka nin Soomaaliya halganka, yacni markii madax bannaanida la qaadanaya lagala tashaday. Haddaba laakiin ka hor yaa Habar Gidir iyo weligood Raxweyn ay soo sheegan jireen. Waxaan idiin shidayaa maantay Xildhibaan Qaali Shire, soo ma taqaanaan? Soo lugayaro maahan. Doctor Buuranaa ka horreeyey, nin eelaayu ahaa, reer Buura kaba ah, Allah u naxariista, waa la dilay. Iskarafaash hadda wuu joogaa, waa Sacad, nin eelaayu ahaa. 91-dii ka hor dadkan macnihii Raxweynay ahaayeen. Raxweyn dadka ahaa waxaa ugu badan Majeerteenka iyo Habar Gidirta, laakiin beryahan burburka markuu yimaaday ayuunbay, ma arkaysee, dadkii inkireen, laakiin xisaabta hoos baa loo soo degaya. Bal aanu dhegaysano Qaali Shire xildhibaanada.
An Ufuro ka dhalad horta inta ogaato faday. An reer Furo ah, abeere reer Furo ah. Dadka way aalayan lamagoodna aalayan inta kukoy Gaalkacyo kukoy aalayan, laakiin an reer Koonfur Galbeed maaha. Harti Jareerweyne inta ulahay inta ka nagal iyo fadahay horta number one.
Xildhibaana, taageersantaa in rarka dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadku kale ayoon la riyo xilalka weyn ka gobodaan Soomaaliya in ulhay Soomaaliya ka nagadan?
Anin wala aan fadahay horta anu ka shaqeeyahay wal oo horta qabiil ah oo Nigerna Soomaaliya ku baaba qabiilka dhan oo harti oo Jareerweyne Koonfur Galbeed isku dhaafad harti Jareerweyne inta ulahay inta ka nagal iyo fadahay horta number one.
Xildhibaane, dhawaan way baa la furay ama la afaaftegey farta rasmiga afka Mayka. Xildhibaanada way baan ku duwanta af Mayna ka hadalaas, maxaa tirin ka hadalaas intaa ka barata afka Mayka?
An Ufuro ka dhalad horta inta ogaato fadahay. An reer Furo ah, abeere reer Furo ah. Aniga Ufuro ku koy asalkay Soomaali dadka way aalayan lamagoodna aalayan inta ku koy Gaalkacyo ku koy aalayan, laakiin an reer Koonfur Galbeed maaha, reer Galmudugna aha.
Waayahay, iyadaan mahadsanta. Ee afka Mayka in farasmi ee weeldhada sidaan aragaan?
Ana horta sifaaminka fara walaa marka aragi horta madaxweynaha hataa warfadeen weydiiyo mayninka asum way xildhibaanada hataa qaarsho aragi weydiiyo mayninka asum.
Gabadhan maxaa tiri gadaalay ka baratay Qaali Shire, waan hambalyaynaynaa, laakiin may waayo Ufuro aan ku dhashay, Ufuro waan ahay. Dadkan saanay wada yihiin, yaan been laguu sheegin. This is reality. Annaga 91-dii hubkii marka macnihii dowlad kalaa imaanaysa hubka iska dhigana la dhahay, na lagu gaaday keliya ayay dadkan naga baxeen. Laakiin markii ka horreysay Digil iyo Miriflow dadka doorkiisi yah saasaan ahayn. Taariikhda marka wax badan bay ku baraysaa. Haddii buug aan hayo aan soo fago mas-uuliyiinta Soomaaliya ugu magaca dheer Soomaaliya, Daarood ha noqdaan, Hawiye ha noqdaan, ugu badan Digil iyo Mirifley ku dhasheen dhulkiisii, ku soo koreen, waxna ku noqdeen. Ma tirin karo haddaan u fariisto waagaa baryaaya. Faysal Cali Waraabe reer Bayu ahaa, Bay Projectuu joogay, reer Gaas iyo ma dhamayn kare, reer Cadow ninkii laba jeer madaxweynimo u tartamay Sacadka ah, yah Qaali Shire reer Ufurow, reer Xamdi Maxamed Kadiye, gabadhan Universal ka soo hadasha afka maygay ka akhrin jirtay STN Muqdisho, reer Kadiye Baydhabo stationka agtiisay deganaayeen. Cabdinuur Maxamed Kadiye iyo Xamdi Maxamed Kadiye iyo Aadan Vekiyo Murusade Hiraab iyo ma arkayse ninkii la dhihi jiray, ma arkayse macnihii Cabdullaahi Siiro Siiro iyo kuwii Dhulbahante, ma arkayse macnihii taliyaha qaybta lixdamaad dowladdii Cabdillahi ninkii wasiir gaashaandhigga noqday Cabdiraxmaan Bayd Warsangeliga ahaa. Hadda ma fahmaysaa? War ma la soo koobi kara yaa macnihii dadkan waa Aalta Jubba iyo Baasa Jubba, waa dhulka Digil iyo Mirifle iyo ma arkaysa macnihii Shabeellada Sare. Shabeellada Sare waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadira la isku dhihi jiray. Marna Banaadira u taqaanaa, marna Shabeellada Saraa la yidhahda. Saddexdan gobol Xaaji Cumar Sheego waa guddoomiye ka ahaa, golaha deegaankana waxaa madax ka ahaa nin Digil Mirifle Tunni ah. This is waa goormeye? Waa Muqdisho markay ku noolayd 300,000 oo dad ah, cad cad iyo Raxaweyn layba joogtay iyo reer Mataan, cid kale maba jooginba. Alindigii awe.
Suu ku yimaaday af maay af u dhoway ku hadlaan dadka reer Xamarka ah. Suu ku yimaaday gadaalay ka qasmeen. Markii hore Digil Miriflay ahaayeen. Hadda Xamartan unukaale dadka dhahay af Soomaali aan may ahayn maad u haysaa? Xamar carar sharadaan kula dhigana. Hamar af may waay hamar. Markaasaa hoolay intuu ku yimaaday xariiro Samaale, xamro Samaale, xuux Samaale, xaax Samaale, xexiix Samaale, Samaale uu kuu sheegay. Adiga hadda shalay Digil Miriflu ahaa, aabbihiisi ninkii ugu horreeyey ee dhuxusha Wallaweyn ka gooyuu ahaa, xalaal quudatuu ahaa. Hoolayga aad u jeedid isagoo Ceelbuur ka soo cararay, Tumalatina la dhihi jiray, weliba way soo eryeen. Marka yacni runaan la sheegin kelmadda Banaadir soo maahan. Banaadir, Banaadir xataa af Soomaali miya? Intay ka timaada? Waa gobolkii Xamar. Magaca aan may ahayn keen adiga kuwa sheeganayow. Hamar waay, mayga ha kuma jirto, ha buu leeyahy. Farta fiiri, hamar. Ninbaa waagii hore ilaa iyo Turkigan ku xidhnayn, macnihi Cusmaaniya, ninbaa wiilkiisu wuxuu u diray safar doon. Dekedana Xamar afar yaaq geladiyaa ka talin jiray. Afarta yaaq: yaaqa Shiidle, yaaq Beri Weyne, yaaq Baraawe, yaaqa kale ku dar adiga. Cid kale kama nuuxsan jirin. Yaxya Caamir oo Wacayslaha kuu sheegaya oo Baraagtisha Caamir ka yimaada, oo kuu sheegaa Digil Mirifle taariikhdooda waa la duugu yidhi, iyagaa ka talin jira. Hal qof keliya Afgooy 50,000 oo askariyu kicin jiray dowladdan male. Marka fiiriya dekadda ay doonta kusoo xiran jirtay. Marka Turkiya iyo maciishadda ay timaado ilaa iyo Portugal ay timaado, Digil Mirifle jooga dhulka. Ma aha wax kuma daraayo, waxna kama jara, taariikhda waay. Odaygan marka moolmaad uu joogay markaas Xamaru ku daahay, ilan waa deegaankiisi, meel aadan lahayn kuma daahaysa. Maxaad u soo daahdaa la yidhi. Xamar markaasi ma jirin magacaya, meeshii doonta looga soo degay aan ku soo daahuu yidhi. Mogta eheladii kale hamarlee ka erey, haroog ay ka erey uu yidhi. War aniga soo marleema ku dhahaye, yaa joog ku dhahay, yaa soo roog ku dhahay? Saasay ku timaadeen. Waaya kelmadda Xamar hadda waad og tahay marka mayga inuu yahay soo maan. Markaasay baxday Xamar. Muqdisho ayaa dhihi rabtaa. Muqdisho ma af Soomaali ba? Maya, shaqa kuma le. Soo raadi, ma heli kartid. Dadkan unukaale dhahay wax ma hayaan, aqoon ma hayaan. Runta taariikh haddii miiska laisla fadhiisto way baxayaan, maalin caday ka qulqulayaan. Muqdishow waa Maqadish, Maqdish, laba eray oo Farisa waay. Islaamka intuusan imaanin niman Farisiina ka talin jiray meeshaan. Qoraxdaa lagu caabudi jiray Xamar, qoraxda ayaa lagu caabudi jiray. Waa kursigii boqorka. Marka ereyadaas la isu geeyo, magac u dhow Muqdishona meelaha macnihii waddamadaasi Farisiinta ay gaareen Afrikada xataa in laga helaa laga yaabaa jasiirad. Si kastoo ay ahaataba, Muqdishow waxaa weeye laba eray oo isku kaban oo afaris ah, oo Farisiintii dabka caabudi jirtay. Islaan ma jirin markaasi, Xamar dabkaa lagu caabudi jiray oo ma arkayse macnihii Farisiin baa joogtay. Boqorka kursigiisii ayaa loogu magac daray Muqdisho. Soomaalidana islaamka hortii macnihii asnaam bay caabudi jireen. Islaamka intuusan imaan ka hor magacyada islaamka gadaalay nooga yimaadeen. Axmed iyo Maxamed iyo Faadumo iyo Xaliimo iyo Maryam iyo ma arkayse macnihii magacyadan hadda aan isticmaalno islaamka noo gargaaray, Ilaahay macnihii hadiyadda noo siiyey markuu yimaadaan qaadanay. Laakiin ka hor waxaan isticmaali jirnay magacyada diinta ku suntan sida Rooble oo kale, qof baa wuxuu dhalanayaa markuu roobka da'a, waxaa loo bixinayaa Rooble. Caabudu Waaq oo kale maxay tahay? Meel macnihii sanam lagu caabuday ahayd Caabudu Waaq. Waaq af may waaya, iska jir. Waaq mayga wuxuu dhahaa Ilaahay, waaquu dhahaa. Erayo badan oo waxaa la heli karaa, ma arkayse, Cushitikiska ah oo waaq laga yaabo macnihi ilaah inay u isticmaal, laakiin waaq af Soomaaligu waa may, ilaah bay waay. Maxaaga waaq ma dhaho. Caabudna maxay tahay? Caabud waa caabudid, waaq meeshii marka ilaah lagu caabudayo waay. Deegaano fara badan ayaa la heli karaa haddii la baaro taariikhda. Magacyada marka aan isticmaalayno Soomaaliga gadaal ugu noqo. Soomaaliga islaamka hortii magacyadaan isticmaali jirnay iyo islaamka dabadii markuu islaamkana soo gaaray magacyada aan isticmaalno laba waay, u fiirso. Laakiin hadda waxaa batay ereyada islaamka magacyada aan isticmaalno, walow iyagii xataa hadda lasii casriyeynayo. Maxamed, Nebi Maxamed magaciisii waay, magac wanaagsan waay. Laakiin hadda qofkii oo muslin ah waddamadan galbeedkaan imaanay, mow uu la baxa qofka, mow Maxamed uu ahaa mow. Ma aragtaa, dhinac kaleaan u soconnaa hadda, ma fahmaysaa? Mow noocaasaan noqonnay hadda. Laakiin ogsoonow, marka Muqdishow markii dabka macnihii lagu caabudi jiray, Farisiintii meeshaas xukumi jirtay ayaa la baxday Muqdisho. Marka af Soomaali maba haysidba. Ama Banaadir, bandar waay. Banaadiri maxay tahay? Jameeco waay. Bandar waa maxay? Yurubta hadda waxaa jira suuqul sabti meel la yidhahdo. Dad baa maanta macnihi baabuurtooda alaab la imaanayaan, suuman, saxamo, macnihi okiyaal, moobeello, meelaha lagu ballamaa, way waranayaan, waa la kala iibsan berri iyo maanta waa laga tagaa. Dadka saasay u ganacsan jireen. Meeshii la isugu yimaado bandar baa la dhihi jiray. Carabtana saameynay nagu lahayd annaga. Bandar, bandar keliya ma aan hal meel. Bandar Bayle macnaheedu waa maxay? Bayle awr waay oo af may ah. Nin maya meesha ganacsi geeyey, Bayle waay. Bandar Bayle, bandarkii suuqii ninkii awrka bayle watay waay. Bandar Baylaad maqashaa, Bandar Qaasinaad maqashaa, Banaadiriyaad maqashaa. Bandaradu way badnaayeen, taariikhda gadaal u raac. Marka Banaadiri xataa af Soomaali ma ahan, af Carabi waay, jameeco waay. Waa ila socotaa baan u malaynayaa. Marka ma jiro meeshaan hadda caasimadda inoo ah af Soomaali wax lagu yidhaahdo magaca ay leedahay ilaa may ma ahani. Haddaysan deganayn, see marka may uu ku noqday? Marka adiga meel aadan deganayn, sidee luuqadaada magac ahaan ay u qaadan kartaa? No. Okay, meel yar haddaan kaa tuso, Muqdishow Talyaaniyaa joogay, Carabaa joogtay. Joogitaankooda saamayn waxay nagu yeesheen in meelo ka mida loogu magac daro. Tusaale, Via Roma maxaa loo dhahay? Talyaani hadduusan joogeen looguma magac dareen. Okay, Maka al Mukarama, Maka xaggay ku taallaa? Sacuudiga. Laakiin Carabta saamaynay nagu lahayd. Daraadaa u dambaysay dowladdii daakhiliga markaan dhisanaynay 1956-kii oo Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaaraha ka ahaa, madaxweynahana uu ka ahaa Cali Sheegow, yah, oo ma arkaysa Tunni Digil Mirifle ahaa. Waxaan ognahay 70 bay ahaayeen baarlamankeenna. 70-ka nin 60 Soomaali bay ahayd, afar Carabay ahaayeen, afar Talyaaniyay ahaayeen, wayna gumaysteen, hal Hindi buu ahaa, halna Bakistaaniyuu ahaa. 10-kan dheeriga ah waxaa la dhihi jiray others, Soomaalida iyo others-aa la dhihi jiray. 60-ka xildhibaan ee Soomaalida ah iyo Others, kuwa aan Soomaalida ahayn, saasay ahayd. Way joogeen, dowladday ku jireen, dowladda say ku galeen, saamaynay lahaayeen. Allore marka kelmadda otherista hadda dad Soomaaliya loo adeegsanayo meeshaasay ka timaaday. Marka la leeyahay Jareerweyne waa others, Bandhawow waa others, Madhibaan waa others, Gabooye waa others, Duruqbe waa others, Mushunguli waa others, oo adiba kaa badan, oo macnihii Baajuun waa others, Makane waa others, Shiidle waa others, Shabeelle waa others, Gasarta waa others. Hadda marka la leeyahay waxay ka dhigan tahay Soomaali ma ahan ee waa kuwa aan Soomaalida ahayn weeye macnuhu. Kelmadda sidaa u baro, waxay ka mid Soomaalida cobio waxaa laga soo minguuriyey 70kii xildhibaan, 60 Soomaali ah iyo 10kii ajnabiga ahaa, otherska aan Soomaalida ahayn. Sidaas waa YouTube-ka gal, Baarlamaanka Soomaaliya 1956dii macnihii meequu ka koobnaa weydii. 60 Soomaali ah life aad u arkay iyo 10 ajnabi ah, hal Hindi ah, hal Bakistaan ah, laba afar Carab ah iyo afar Talyaani ah. Marka Carabta sidaasay saamayn noogu lahayd, Talyaaniga sidaas saamayn loogu lahaa, magaalooyinkeennana saasaa loogu magac daray. Macnihi magaalada Muqdisho jidadka qaar, meelaha qaar ma qiyaasi kartaa Hindi ayaa kaga badnayd Habar Gidirta hadda Xamar joogta? Ma qiyaasi kartaa waqtigaasa Xamar ay soo martay? Ma qiyaasi kartaa ayaan ku dhahay. Hindi Xamar iyo Habar Gidir Hindiyaa kaga badnaa. Can you imagine? Taasaa keentay Caydiid inuu isagoo Hindiya jooga waraysi uu dhiibo uu yidhaahdo annagu Hindi baan ka imaana asalkeen. Hadda daraada waxaan arkaya Xuseen Caydiid oo dhahaya 99% aabbahay waa Afrikaan madow, Soomaali weeye, 1% Hindiya aan ugu jiro annaga. Been buu sheegaya. Aabbihiisi isagoo af Ingiriis waraysi ku dhiibaya, anaaba kombyuutarka inaan ku hayaan u malaynaa. Caydiid oo hadlaayo oo dhahaya, ma arkaysa, annagu Hindidii Haydarabaad ka guurtay Soomaaliya tagtaan nahay, isagoo dhahaya annaga Hindiyaan nahay, isagoo dhahaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka qiyaas, Hindi ayaa kaga saamayn kaga tiro badnaa magaalada Muqdisho qabiilaadka maanta qaarkood Muqdisho laga yaabo inay sheegtaan. Marka ogsoonow, magaalada Muqdisho af Soomaali male magac ay leedahay ilaa may waay, Hamar waay. Magac kale u keena, xujay idinku tahay caawa. Taasaana ka ogaan kardhaa dadka qaali Shire iyo dadka aan ka hadlaayo iyo dadkii iyada dhalay ee ka waaweynaa Raxweynay ahaayeen. Haddii la isguda baarana marka ugu dambaysaa waxaa soo baxaysaa Hobyada Majeerteenka uu ku gumaysanayay, Digil Mirifle markuu u gurmanayo uu ka kor qaadayo ya ilaa iyo Baargaal inay tageen. Raadadka haddaan hadda la tirtirin waa lagu arkaya. Ilaan Baargeel lama dhihin, Baar Gaal ayaa la yidhi. Gaal af may waay, baarka kore ee gaal ee geela. Raadadu waxaad heli kartaa macnihii af Soomaaliga maxaaga ah haruub gaal oo kale, ab geel lama dhihin, abgaal oo kale, hiraab oo kale. Hiraab hadda nimankan hiraab la baxay, hiraab ma af maxaaba? Waa xujo aanay ka jawaabi karin. Seed ku qaadata adi magacaas haddaadan Digil Mirifle ahayn? Hiraab af ma hadde hadda mayga haddii kelmaddaasi laga qaato subax wanaagsan wuxuu ku dhihi kara maba lahanba. War maxaaga maxaa la lahaa subax wanaagsan? Good morning, good morning. Maxaaga waxaa la yidhahdaa subax wanaagsan. Maygana good morning maxaa lagu dhahaa? Sheegahe, sheegahe, ilaan mayga subax wanaagsan ma dhaho. Soo sheega, ha aamusina. English good morning af maxaa lagu dhahaa good morning? Fasiraadda subax wanaagsan. Okay, af maygana sheegahe, subax wanaagsan ku sheega af may. Hiraab hee faylan, hiraab faylan, hiraab marka af may waay. Clear to everybody, ma la inkiri karo, xujada waa taa. Haddii marka la isguda baaro Soomaalidu 90% raxweynay noqonaysaa marka, to be honest, luuqadana keenaysa. Waay, halkaasaan kusoo goynayaa, ma arkayse, macnihii barnaamijkeenna maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu banjaray, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Inta dhimanna baarlamanka la rabaa inay dhammaystiraan. Xasan Sheekh Maxamuud talama haayo, sheekadiisu hadha hadhaa bay noqotay. Hadda wuxuu taagan yahay hal sano oo dheeriya. Walaalayaalow, hala ii baarbaaro, sanad bes hala ii baarbaaro. Ma arkayse dastuurkan wax ka beddelkiisii, ma arkayse halkaa iga joogo mid aan dhaqaajin karo ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu soo dhejiyey. Bal waa nin sagaal qof oo isku dhex jirta, janis hadduu arkana ma dhaafaye, ma arkayse. Laakiin ilaa hadda waxaan idinla wadaagi karnaa waxaa weeye, muxuu yidhi? Ilaa hadda, ma arkayse, waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud in xisaabta ay ku xun tahay. Marka waa idinku dheereeyey. Habeen wanaagsan baan idin leenahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan ku baaqaynaa Soomaalidu ha isku soo dhowaato, runta ha isu sheegto, macnihi caloosha waxbay aysan macnihi caloosha iska qabanin. Soomaalidu waxaa weeye waa hal qoys. Marka runta aan u hadalno, dadkan qabyaalada iyo qashin baa la dhex geliyey, waana la guulaysan doonaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego qabyaaladda iyo qurunka ha laga fogaado. Soomaali waxaan u sheegayaa, iridda shisheeyaha uu macnihii nooga soo galay waa qabyaaladda. Ilaa iyo heer waxaan joognaa Oromadii inay yidhaahdaan dir baan nahay, iyagoo raba inay bad iyo dhul qaataan. Marka Soomaaligu waxaa la rabaa macnihii jaahilnimada inaan ka korno. Markaan we have to go back xaqiiqada inaan u noqonno dalkeenna quruxdiisii iyo barwaaqadeenna. Niman yahow, waddamo aan tegey nimcada aan haysana ma haystaan. Dhulkeenna waxbaa ka baxa, waa la beeran karaa, dhul beereeduu leeyahy, waa ku baahi go-aysaa, haddana waa dayacanin. Marka macnihii isku mashquulintan la isku keen mashquuliyey iyo annagana, ma arkaysa, macnihii isdulminta gudaheenna intaan iska dayno, adduunyada run baa loo nool yahay, xaqiiqda aan u noolaano. Waxa hadda aan ku jirno, waddamadan hadda aan usoo qaxnay qaarkeen way soo mareen, inaysan soo marin ha taariikh aan dhegaystay waddanka aan joogo, habeenkii siday isu dagaalayeen, ey qofkii habeenkaasi qasha taajir uu ahaa yaa layidhi, ey qofkii qasha habeenkaasi taajir inuu ahaa. Heerkaasay soo mareen, laakiin markii dambe aan noolaanay dheheen, aan kala badbaadno, kala dambayn iyo nidaam iyo dastuur. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Liibaana meel walbo aad joogtaan, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo waa guulaysan doonaa. Maskaxdu trending aan ku samayno. 200 oo sano ayay soo mareen dadkan oo kale. Waxaan hadda annaga aan ku jirno waxa weye khibradooday leeyihiin. Horumar laguma gaadho, tallaabo lama qaado, burbur weeye, baaba weeye, macnihii dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaajaa. Ninkii dheef u jariyana waa sharaf dhiciisii. Abwaan baa yiri, wareedhe walaalkaa aad dishay faa'iide male, beerdadow macnihii kuma taajiraysid, adduun macnihii kuma liibaanaysid, aakhirana janno kuma gelaysid, guri dadow la kadaalika. Runta ha loo noolaado, nin walba meeshii uu degan yahay dhab ha yidhaahdo. Isaaqii baa maantay 32 sano sidii qadaad weyn loogu sheegayay ilmahooda, hadda xaqiiqda waagiyaa ku baryay. Ma 32 sano kadib aan Oromo noqonnay, marna Irir Samaale, marna Dir, marna Buni Haashim, marna Jamhuuriyadda Somaliland, waxaase ma jirtay dheheen. May may may, gadaal baan u noqonaynaa. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Xaqiiqda ha loo noolaado. Gabar meeshaan abwaanad ah oo u dhalatay beesha Abgaal Wacbuudhan ayaa waxay leedahay hala isoo qabto. Gabadhaasi hal mar aan janis siinayna haddii ay joogto oo ma arkayse macnihii ay soo hadasho, janis waa siinayna. Haddii laakiin qadkeeda uu culus yahayna waa macsalaameynayna. Walaashay waa kusoo qabanay, qadkaaga ayaa culus, marka insha Allah waa ka xumahay. Wax kama qaban kara haddii qadka sidaasi uu yahay. Waxaan u malaynayaa walaal baa qadka ku jira hadda stadium magaalada Baydhabo. Waaya, Baydhabo, Baydhabo, Baydhabaha shidantay. Hello, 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 hello. Dadka Carabaha ka soo hadlayo, walaalayaalow, qadkiina aad u culus. Baydhabo Lafta Gareen wuu ku ammaanan yahay, waa ammaanaynaa, ma qarinayno. Madaxweyne Lafta Gareen waxaasuu sameeyey isagii dowladdiisa, waan ammaanaynaa, 1001 jeer baan ammaanaynaa.
Garoomada caalamiga uu ka dhigay magaalada Baydhabo, Doctor Ayub Stadium, waad ujeedaan. Lafta Gareen, guulayso, joog jir weligaa, insha Allah garbahagaanu nahay. Waxaa weeye waddankaad u taagan tahay, Soomaali baa ku jecel. Bal arag waxaasi. Ha ciyaarihii la sheegi jiray, maxaa la leeyahay, Chelsea iyo maxaa lahay iyo Man City. Ani ciyaaraha aad uma kala aqaano. Chelsea iyo Man City iyo maxaa lahay, Chelsea, Man City, ku dara dee, wax ku dara. Chelsea, Man City, Laliigaha iyo UEFA-ha. Yah, waa kaa Baydhaba inooga shidan tahay. Baydhabo waa kaa, waa kaa Baydhabo. Lafta Gareen wuxuu ka dhigay wax kale. Yah, ciyaaro caalamiya ma ujeedaa? Tababarayaasha, calanwadayaasha, kabtanada ciyaartooyda, goobta bankiinada, tarsiiniga, ma arkayse, macnihii weeraryahanka, goolhayaha, ma arkay, shacabweynaha, quruxda, nin walba dalkiisu wax ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, walaalayaal, waxaan idin leenahay guulaysta adduun iyo aakhiraba, firdowsa.